Waa shay caadi noqday in hadda la arko, saaxiibayaal, markay teknolojiyad cusub soo baxdo dadku inay maaragtay adeegsigeeda ay cambaarayaan ama ay ka baqaan. Taasna, saaxiibayaal, waxaa muujinaya haddii aan dib u laabano sooyaalkii marka la soo saarayay telefishinka iyo mobilkan caqliga leh, smartphoneka hadda haysid, iyo raadiyahaba, dadku waxay ka yidhahdeen waxyaalaha soo socda. Hadda fiirino xilliga uu soo baxay raadiyaha, dadyo badan baa waxay aaminsanaayeen in ma aragtay radio waveska ama hirarka ma aragtay uu soo saaro raadiyo inuu jirka ma aragtay ka gudbo inay sababaan xanuuno. Dadyo dhan baa waxaa aaminsanaa, laakiin cilmi baarisyadu waxay muujiyeen, saaxiibayaal, hirarka uu soo saaro raadiyuhu inaysan wax saameyn ah aysan ku lahayn jirka bini'aadamka. Sidoo kale xilligii telefishinka uu soo baxay, saaxiibayaal, dadyo badan baa waxay aaminsanaayeen qofku markuu daawado ma aragtay telefishinka in indhihiisu ay dhaawac joogta ay gaarayaan, laakiin cilmi baarisyadu marka waxay muujiyeen qofku ma aragtay markuu telefishinka xilli dheer daawado mooyaane oo indhihiisa unbaa yara daalaya, laakiin araggiisa wax dhaawaca ma soo gaarayso. Sidoo kale, saaxiibayaal, telefoonka hadda aad iga daawanaysa oo kale dad markuu xilligu soo baxay dad badan baa shaaciyey in telefoonku uu sababo xanuunkan kankar ama kansarka la dhaho, laakiin cilmigu muxuu muujiyey inuusan sababin. Inaad fahanteen baan rajinaya, saaxiibayaal, dadku markay arkaan technology aysan aqoon iyo fahan dheeraada u lahayn, adeegsigooda way ka cararaan, wayna cambaarayaan, dadkana waxay faraan wax aan xaqiiqo ahayn.